Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta warbaahinta Xoriyo ee magaalada Hargeysa. Iyadoo runtii xarunta warbaahinta Xoriyo looga bartay inay bixiso tababaro kala gedisan oo tayadeedu sareyso dhinaca saxaafadda ah, ayaanu jecelahay inaanu la wadaagno guud ahaanba bahda waxbarashada inaanu bishan fasallo cusub aanu qaadan doono. Qaybaha kala duwan ee aanu qaadan doono waxa weeyaan journalism training, oo ah qeybta tababarka suxufinimo ee runtii sida wararka, barnaamijyada iyo guud ahaanba habka loogu shaqeeyo saxaafadda, oo tababaro iskugu jira maqal iyo muuqaal, oo runtii mar kasta oo aanu qeybta theoryga bixino, practicalkii baa ku jira. Stuudiyihii waa halkan, wixii barnaamijyo, wixii runtii warar ah halkan ayaa lagu diyaariyaa. Qaybta kale waa qaybta barashada kamaradaha, oo iyaduna lafdhabar u ah ku shaqaynta warbaahinta, waana xirfad aad iyo aad muhiim ugu ah qof kasta. Qaybta saddexaad oon jecelahay aanu barno waxa weeyaan qaybta video editingka ama qurxinta iyo tifaftirka muuqaalada iyo sawirada, sida xaysiisyada loo sameeyo, sida wararka loo sameeyo iyo sida barnaamijyada loo sameeyo iyo sida filimada loo sameeyo. Waxaa kale oo runtii aanu kusoo kordhinay qaybta luqadaha, oo iyaguna lafdhabar u ah ama muhiim u ah qofka suxufiga ah. Haddaba iyadoo oo warbaahinta Xoriyo tababaro ay suxufiyiin fara badan ay soo saartay, oo inta badan suxufiyiinta ka howlgala guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee Somaliland iyo kuwa Soomaalidaba ay yihiin kuwii ka baxay warbaahinta ama xarunta Xoriyo, waxaanu jecelahay inaanu halkaa hore uga sii wadno, inaanu ka shaqayno tayada iyo sare u qaadka suxufiyiinta waxbarashadooda, waayo mar kasta oo aynu sare u qaadno tayada suxufiyiinta, waxa weeye mihnadoodii iyo sharaftoodii iyo samcadoodii ayaa sare u qaadmaysa. Waxa kale oo iyaguna meesha ku jirta suxufiyiinta kale ee runtii hore uga baratay habka online-ka, meeshay doonaan ha joogaan, bishana iyaga laftigooda waxaan u bilaabnaa hab online ah. Haddaad joogtid Gabiley, Boorama, Berbera, Burco, Laascaanood, Garoowe, Muqdisho, meeshaad doontay haddaad joogtid, waxa weeye saxaafadda waxaad ku baran kartaa habka online-ka oo muuqal iyo muuqaala ayaad ku baran doontaa. Dhammaan bahda jecel waxaanu leenahay ka faa'iidaysta tababarada cusub ee warbaahinta Xoriyo ay bishan bixinayso.